Dhagaxaanu dhigaynaa, waa bilaabaynaa, waa dhammaynaynaa.
Caleemo qoyan, calanka Somaliland iyo boodhadh lagu xardhay sawirka madaxweynaha ayay shacabka Boorama ula istaageen wadooyinka wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo saaka soo gaadhay magaalada Boorama. Waxaana soo dhoweyn ballaadhan kadib madaxweynuhu dhagax dhigay dhismaha wadda casri ah oo isku xidhi doonta magaalooyinka Boorama iyo Baki, taasi oo qayb ka ahayd ballanqaadyadii xilligii ololaha uu ballanqaaday madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana munaasabada lagu dhagax dhigayay wadadan muhiimka goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdalka, degmada Boorama, aqoonyahanka gobolka, Salaadiin, Cuqaal iyo badiba siyaasiyiinta gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey jidkani maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland Maxamed Faarax, waxaana uu tilmaamay.
Mudane madaxweyne, waddadani waa waddo laamiya oo qorshaha inoogu jirtay oo aynu maanta fulinayno oo adiguna dhagaxdhigeedii waddo. Waa bilowga iyo dhammaystirka waddada Baki iyo Balligubadle. Sharaf weyn bay u tahay deegaanka, sharaf weyn bay u tahay gobolka. Waxa ay fududaynaysaa isu-sahalka ganacsiga iyo isugudubka gobolka Awdal iyo degmada Baki iyo gobolka Maroodijeex ee Gabiley, taasoo fududaynaysaa wax soo saarka degmadani ay leedahay. Waddadani markaa waa halbowle, madaxweyne, adigana waa lagaaga mahad celinayaa. Waxaanay nagu tahay runtii maanta waxay nooga jirtaa kaalin weyn oo baaldahaba haddii la yidhaahdo. Halkan waxayna daba yaalla qalabkii waddada lagu bilaabi lahaa ee lagu dhammaystiri lahaa. Waxaa ku sugan injineeradii oo aqoontoodu ay runtii aada u sarrayso oo aan isleeyahay waddadaasi uma baahna cid kale, iyagaa ku filan. Waxaa waddada fulinaysaa hay-adda waddooyinka ee RDA, iyadoo mas-uuliyaddeeda si buuxda u qaadatay kuna ilaalin doonto quality-ga iyo study-ga loo sameeyey. Runtii gaadiidka halkaa jooga iyo cagafyada halkaa cudaadka inoo yaalla dhaqaaqi maayaan waddadaasoo dhammaata. Ree Awdal iyo guud ahaan qarankan waxaan ugu bishaareynayna waddadaasi inay bilaabatay maanta, ay dhammaystirmi doontana, madaxweynuhuna uu xadhigga inooga jari doono.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina carabka ku adkeeyay in si deg dega loo dhammaystiri doono jidkan isku xidha Boorama iyo Baki madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Kore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaan salaamaya dhammaan shacbiga gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame iyo Baki bilowgeedii. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaanu maanta ka dhabayno ballanqaadkii ahaa inaanu bilowno 100-ka cishe hore ee waqtiga xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir waddada Baki Boorame ama Boorame Baki. Waddadan oo halbowle oo ah gobolka iyo nolosha iyo ganacsiga iyo wax soo saarka iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo isu socodka intaba. Waxaanu maanta halkan aynu sii bilaabayna dhagaxdhig kula noqon mayso, waxay noqonaysaa bilowgii, waxaanay noqon doontaa insha Allahu dhammaadkeediina waynu joogi doonaa. Waa dhagaxaanu dhigaynaa, waa bilaabaynaa, waa dhammaynaynaa insha Allah.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.